Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye, waxaan baraha bulshada ku arkay waxaan wanaagsanayn, wax waxaa weeye murugo ah, arrin aad iyo aada u murugo badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddex walaalo ah, saddex rag ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed ayaa Maraykan ku dhintay. Texas in la yiri baan u malaynayaa, in la yiri Missouri meesha la yiraahdo. Waxa weeye runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Saddexduba saddex dhalinyaro ah bay ahaayeen. Weliba mid saqiira baa ku jiray oo aan qaangaar ahayn, 12 jir oo saqiir ah, iyo mid 16 jir oo dee waxba aan dhaamin. Kan dilayna walaalkood buu ahaa, la dhashay, gacantiisa lagu sababay, shaydaan baa u diray. Waxa weeye runtii qofna walaalkii ma dileene iyo garabkiisi ma gooyeen maanta ee waa qof xanuunsan buu ahaa sida aan jeclahay. Wiilku wiil xanuunsan buu ahaa bay la tahay, sababtoo ah qof yow oo maskaxdiisu joogto garabkiisii laba rag ah walaalihiisa ma uu dileen, wehelkiisi ma uu dileen, dhiiggiisi ma uu dileen iyo dheecaankiisi. Marka xanuun baa jiray runtii. Wadamadan qurbaha waxaa laga dhaxlay xanuuno badan oo aada u tiro badan. Dadkii gudihii joogana kolley waa dad xanuunsanaya, way ka buuxaan, sababtoo ah dad dagaalo soo arkay, dad dagaalo soo maray, dad dhintay ka tallaabsaday baa nool oo jooga maanta oo qaracankii iyo shooggii weli hayaa oo iska nool oo iska dhaqmaaya, laakiin haddana xanuunsan oo dee waxaa weeye bukaan socod ah. Marka bukaan socodka Soomaali waa kusoo batay qurbahana. Waxaa bukaan socod ka dhigay oo badiyey bukaan socodka waa wadamadan oo balaayo dhan taalo, oo muqaadaraad yaalo, oo maxaan ku idhaahdaa dhaqan kale yaal, oo waxaa yaal oo kale kala tag iyo furiin iyo divorce iyo maxaan ku idhahdaa family burbur iyo dhib oo dhan uu yaalo, hawadii oo qabow, dhulkii oo mugdi ah, stress badan. Runtii meel aan dhaqankaagi ahayn wax badan baa yaala. Marka Soomaalidii meel kasta waxaa nagu soo badanaya cuduradan stresska iyo depressionka, oo ama qof aad dilaysid ama adiga aad isdilaysid. Marka dad badan oo waxaan ogahay Yurubta isku dilay oo Soomaali ah oo Muslin ah. Bal waxaa arka, bal fiiri, diintii waa la iloobay. Qofka hadduu xanuunsan yahay wax walba wuu iloobayaa. Ilaahay iimaanka ma aragta hanagu sugo, Ilaahay xaqa hanagu dilo, Ilaahay diinteenna anagoo haysano hana dilo, tawxiidka anagoo haysano Ilaahay hana dilo. Sidaan si ma aha wallaahi, waa adduun iyo aakhira seeg. Waxa weeye waddankeenina dhib badan badan ayaa ka jirta oo hadda hor dib hor lehba soo cusboonaatay, weli dadkii oo isku dhegan. Marka waxaa weeye qurbihina dhibaato, ilmihii dhibaataa ka haysata, familiyada dhibaataa ka haysata, meel noo badqabta ma leh. Caruurtii waa isdilaysaa. Yurub mindiyay eber isaga dhigeen. Maalin aan caruur la isdilin ma jirto. Ama Soomaali baa la dilaa, ama ajnabi kalaa la dilaa, ama uun cid uun baa la dilaa. Weliba dadkan caddaanka uma badna dadka la dilo, iyo Eeshiyaanka iyo uma badna waxa la dilo. Waxaa u badan madowga iyo Soomaalida oo iyaduna madow, oo dee dadkii madoobaa inkaar baa ku dhacday. Dadkii madoobaa waxay qabaan ma naqaano. Dadka kale miyaan ka caqli xunnahay? Dadka kale miyaan ka liidanaa? Ma dadka kalea maxaan ku idhaahdaa? Ma garanayno. Dadkii madoobaa inkaar baa ku dhacday. America waa kuwan madowga weeye waxa dariiqyada ama boolisku dilaayo ama ayagu isdilaaya ama daroogo iibinaya, iyaga u badan runtii. Inkastoo ay jiraan dadka caddaanka la qariyo, Oo laga dhigo dad sharfan oo halo sharaf ah oo shariifiin ah laga dhigo, oo booliska uu qariyo xumaantooda iyo waxa ay ku jiraan qariya, oo ayagaba ay mas-uul ka yihiin xumaantan oo dhan, oo dadkan madoobe masaakiinta ay iyaga u shaqeeyaan. Caruurahoodana way qariyaan, inta drug u dhimatay, inta isdishay, kulli way qariyaan, lama soo saaro, lama soo sheego lambaradooda. Waxa weeye siyaasad kalena way jirtaa, la rabo qofkan madow in loo baabi'iyo, laga dhigo dadaan jirin, laga dhigo dad dhintay, laga dhigo dadaan caqli lahayn, laga dhigo kudaafad. Taasna way jirtaa, oo nalagala dagaalamo sharafta iyo dignityga nalagala dagaalamo, taasna way jirtaa. Marka waxaa weeye runtii annagana madowgii baanu ku biirnay, dadkii madoobaa. Marka ilmaha yagii haddii aanu ceshan weynay, hadday naga farabaxsadeen, haddii maxaan ku idhahdaa ay bay-adii iyo dhaqankii iyo dhulkii gaaleed iyo situationkii aan garan weynay oy nagaga dhex fakadeen, iyagana waxay iska ismoodeen inay dadkaa madow oo kale yihiin, inay la nooc yihiin, inay isku mid yihiin. Marka annagoo muslin ah, annagoo la rabay inaan ka duwanaano, runtii waana ka duwannahay, annagoo leh dhaqan, inagoo maxaan ku dhahdaa waddanka nimi oo aan ahayn dadaan u dhalan. Marka wax badan baa jira, Ilaahay hanoo gargaaro. Runtii waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Jannatu Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Koley mid saqiir buu ahaa, labada kale Jannatu Fardowsa Ilaahay ku casumo. Kan saqiirka ahna dee jannadiisa waxaa weye waaba banaanka, sida la sheegay saqiirka 15 intuusan gaarin waa ahlu janno. Marka waxaa weeye Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye oo kale waxaa la sheegay hooyadood inay dhimatay oo iyadana la dilay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Fardows ha geey hooyadaasna. Ilaahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadkay ka dhasheen, hooyada iyo caruurtaba, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sorry, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay u naxariisto haddaan iri naxariista qofka noolba naxariis waa u baahan yahay. Ilaaha noo wada naxariisto. Qofka dhinto keliya Allaha u naxariisto lama dhaho, qofka noolna waa la dhahaa. Ilaahay ha noo wada naxariisto. Naxariista Ilaahay waa u wada baahannahay, cid kastaa u baahan. Marka waxaa weeye hadal hilmaanku ma jiro, afkaa iga xaday. Waxa weeye runtii waxaan arkay arrintan oon runtii ka emotional ka noqday, oo la yiri hooyadoodna waa la dilay, ilmahan dhintay aabbahoodna waa la dilay, oo gudihii Soomaaliya lagu dilay laleeyahay, oo agoon iyo rajay ahaayeen, iyaguna halkanay isku dileen. Saddex meyda, saddex ragoo wada dhalatay oo ilmood oo hal family ah oo isdilay, oo macaawa wada meyd oo talaajada ku jira. Midna booliiskaa toogtay la yiri, labana walaalkood baa dilay la yiri, kii ka weynaa. Waa arrin qaracana runtii, waa arrin ummadda Ilaahay oo dhan, Islaamka haddii loo sheego, ay ka murugoonayso. Runtii aad baan uga murugoonayaa. Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo intii dhashay iyo intii la qaraabada ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobolkii ay deganaayeen iyo maxaan ku dhahdaa communitygii yaqaanay iyo qaraabadoodii iyo masjidkay caruurtaasu ka tirsanaayeen oo diinta kasoo aflaxeen. Caruur waxay ahaayeen qiimo badan baa la yiri. Caruur waxay ahaayeen baa la yiri ahludiin ah oo muxaafidiin ah, xaafidul qur-aano ah ayay ahaayeen. Caruur wan wanaagsan baa naga baxday haddaan Soomaali nahay. Runtii kuwii xumxumaa ee isdilaayay oo gacantooda isku dilaayay soo ceshadaanu lahayn, hagaajistaanu lahayn, waddada kusoo celiyaanu lahayn, jidka toosan Allow noo mari, Ilaahu noo soo hadee baanu lahayn. Marka kuwii wan wanaagsanaana haddii aanu iska dilayno, wallaahi dhibaatadeeday leedahay. Waa kugu dhimay kaa dhimay, yaa kugu dhimay oo kaa dhimay, walaalkood la dhashay ayaa dilay. Aniga waxaan isleeyahay wiilkaasu wiil maskaxiyan badqaba ma ahayn. Hadduusan maskaxiyan bad qabinna, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalahan xunxun iyo waxa la sheegaya oo Maraykan ku badnaa, overdoseka kaniiniyada la qaato iyo darooga iyo Wax inuu isticmaalay baa laga yaabaa. Kulley danigu ma fiicna, Ilaahay hayga cafiyo. Ramadaan weeye, inkastoon afuranahay hadda. Waxa weeye ma fiicna, mayd xantamaanya ma dhaqdaa la yiri. Yaanan ku dambaabin, Ilaahay dembigiisa ima saaro. Allahu yaa Rabbi tooba, yaa Rabbi tooba, yaa Rabbi tooba. Ilaahu kuu naxariisto wiil yar oo ilmaheena lagla egu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Fardowsa Ilaahay ha geeyo isagana, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Laba walaalihiisa dil uu dilay oo dhiiggiisi iyo dheecaankiisi ah, dhiigoodii buu qabaa. Ilaahay ha u naxariisto. Kole Ilaahay naxariistiisa waa weynta, Ilaahay isaga og halkuu geynayo. Ilaahay kule waxaan uga rajaynaynaa meel, aan uga baryanaa Ilaahay meel wanaagsan inuu geeyo. Walaalayaalo, Ilaahay ha u naxariisto ilmahaas. Ilmaha hala ilaashado, walaalayaalo, ilmaha hala ilaashado, ilmaha hala ilaashado oo akhlaaqdooda hala ilaaliyo oo diintooda hala ilaasho. Ilaah baa wax ilaalin kara. Ilaahay hanoo ilaaliyo, Ilaahay hanoo ilaashee. Waxa weeye ha lagu dadaalo, hala waaniyo ilmaha, advice hala siiyo, yaan laga aamusin. Waxaa weeye adviceku waa maskaxda culaygeedi weeyaa layidhi, maskaxda culaygeedii yaa waxaa weye haanta haddaan la culayn waa quruntaa baa la yiri, oo gorof bay noqotaay, waa soo urtaay. Caanaha haddii lagu shubo caanuhu waa uraano, waa qurmaan oo waa xumaadaan. Marka maskaxda culaygeedu waxa weeyaa la yiri adviceka iyo waanada weeyaa la yiri. Marka caruurta advice ha la siiyo, dhaqankooda ha looga sheekeeyo, diintooda ha looga sheekeeyo, maxaan ku idhaahdaa, wax wanaagsan oo dhan ha loo sheego, wixii xun oo dhan ha loo sheego, wixii wanaagsanna ha loo sheego, inay ka digtoonaadaan ha loo sheego. Runtii maskaxda culaygeedu waa adviceka. Advice ha la siiyo ilmaha. Ilmaha inta la dharjiyo yaan la iska sii daynin keliya. Ilmaha ha la waaniyo. Waano waa waano walaal, maxay, waano waa waano, hee, weelkeedna waa calool, hooyaday baa oran jirtay. Runtii dadkii hore murti badan ayaa laga dhaxlaa runtii oo laga dhaxlay. Marka waxaa weye waanadu way fiican tahay. Waxaa weeye waa qofka waxay u noqotaa sad iyo xusuus iyo wax maskaxdiisa dib usoo ceshado uu mar walba xasuustay u noqotaa. Waanadu waa wax fiican runtii, waxbay tartaa. Xataa marka u horeysa cunuga hadduu khalad galo, marka dambe waanadii waalidkiis dib bay xasuus usoo celisaa maskaxdu. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu dib cunugaas kasoo hagaago, uu ka tooso oo noloshiisa uu meel wanaagsan uu ku dambeeyo. Marka walaalayaalo, ilmaha hala waaniyo, dhaqankooda ha looga sheekeeyo, diintooda ha looga sheekeeyo, taariikhii Islaamka ha looga sheekeeyo, taariikhii Soomaaliyeed ha looga sheekeeyo. Waxaanu ahayn aan uga sheekayno, inaanu nahay dad dhaqan leh aan uga sheekayno, in maxaan ku idhaha dhaqankaygu uu wanaagsan yahay aan uga sheekayno. Waxa weye in aanu nahay dad maxaan ku irahdaa dhaqan adag leh, dhaqan wanaagsan oo adag oo qiimo leh oo sharaf leh oo dhaqan diin ku salaysan aanu leenahay aan uga sheekayno. Inaanu nahay dad jiray oo dhaqan leh oo taariikh leh inaanu nahayn waa inaan uga sheekayno ilmaheena. Diinta waa in looga sheekeeyo, waa in taariikhda Islaamka looga sheekeeya, waa in ilmaha diinta la baraa. Marka waxaa weye ilmaha waa in lala sheekaystaa. Sheekada ilmuhu way u fiican tahay runtii, sheekada ilmaha way u fiican tahay. Ilmaha inta la dharjiyo layskama sii daayo, waxba lagama aamuso ilmaha, waa loo sheekeeyaa. Waa aragteen gaaladan caawa markuu soo dhaco ilmaha sidaa usoo dhaco oo saa loo soo qabto isagoo laga loo qubaynin oo laga jarin xuduntiiba sheeko ku bilaabaan. Haa, sidii qof weyn adduunyada waxay uga sheekeyn haddaad aragto adigaa yaabayaba. Marka ilmaha waa loo sheekeeyaa, sheekadu maskaxday dhistaa. Marka waxaa weeye Ilaahay ilmaha noo xafido, Ilaahay ilmaha noo ilaaliyo, Ilaahay ilmaha noo toosiyo, Ilaahay wadada wanaagsan ha noo mariyo, Ilaahay baari ha nooga dhigo, Ilaahay kuwo diintooda anfaca iyo dadkooda iyo dalkooda iyo Islaamkaba anfaca iyo ummadda Islaamka iyo muslimiinta anfaca Ilaahay ha nooga dhigo. Kuwo aakhiro iyo adduunna anfaca Ilaahay ha nooga dhigo oo xaqeena guda Ilaahay ha nooga dhigo. Isaga xasaawil jallo ah, Ramadaan weeye. Ilaahay gaalada ilmaha nagagama daro, Ilaahay gaalada nagama raacsiiyo, Ilaahay ha noo toosiyo, Ilaahay diintooda iyo xaqa Ilaahay ha ku dilo.
Ilaahay tawxiidka ha ku dilo, Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay kuwa dantooda garta ha ka dhigo. Waxaa weeye ducadaydaas Ilaahay ha noo aqbalo. Waalidiin baan nahay. Waxaa weeye badweyn baan soo gallay, badweyn baan ku jirnaa, badweyn dabaasheeda aynaan aqoon, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, dalkeena ahayn, isku jawi ahayn, waxba aynaan wadaagin, isku dub ahayn. Marka Ilaahay hanoo toosiyo awlaadda, Ilaahay awlaadda hanoo ilaasho, Ilaahay awlaadda hanoo xafido. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, aamiin dhaha ducadaas haddaad dhegaysataan. Hooyooyinka Soomaaliyeedo, aabbayaasha Soomaaliyeedo, kuwa dhali rabow, kuwa haddeer guursan rabow, waa ka waan salaamayaa. Waxaan leeya Ilaahay u naxariisto wiilashaas dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Samri iimaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan hanaga wada siiyo iyo qaraabadoodiba samri iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.